Bismi illaah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal, biidni illahi alkariim, waxaan doonayaa in aan akhbaaraadkii iyo xawaadistii ugu dambeeyey aan idinla qaybsado, hadduu Ilaah yidhaahdo, magaaladan aan joogo, biidni illahi alkariim, iyo wixii dhacay. Waxaan arkay commentiyo fara badan ood ka bixiseen videogii aan shalay soo geliyey. Inta aanan taa gelin, waxaan rabaa sidoo kale in idinla qaybsado. Hadda ka hor Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa soo dul istaagay Abi Umaama. Abi Umaama marka iyada ah, saxaabigaa la yidhahdo, bishimahay uu dhaqaajinayay. Marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maada taqul yaa Abaa Umaama? Maxaad samaynaysaa?" Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, adkuru rabbi." Ilaahayow anigu, yani rasuulka Ilaahayow, anigu rabbigaygaan xusaya. Markaasaa Nebigu wuxuu baray ducaa cajiiba, runtii kooban, ducadaasoo ka qiimo badan oo ka fadli badan maalintii oo dhan dikriga aad samayso soo koobaysa. Taana insha Allahu tacaala fii Saxiix Ibni Xibbaan bay ku soo arortay. Waa qisa, mataqaanaa, xadiis saxiixa, waan kula qaybsanayaa insha Allah, waan soo wadaa. Waxaa kaloo intaa iisii dheer commentiyada qaar oo lasoo qorayo oo aniga ta'hiir igu yeeshay, iyo sida mataqaanaaye dadka qaar ay u yihiin xagjir u yihiin oo waxyaalaha qaar aysan miisaanka u saaraynin, oo ay leeyihiin: "War ninka madow waa nin gaal ah, waa gaal, gaal dilay, maxaa ku dhex dhigay? Gaalka gaalka dilay maxaa kaa galay?" Arrinta ayada aniga waxaan rabaa biidnillahi alkariim inaan dul istaago. Haddii aan ku horreeyo qiso waaqici ah oo aniga igu dhacdoon u taagnaa, waxay ahayd anigoo yar oo aad u yar. Dhowr qisaan hayaa, laakiin waan soo koobay biidnillahi alkariim. Cumar Ooji, Cumar Ooji mar kasta kama baxo maskaxdayda, kama baxo. Waa koonfurta Soomaaliya, wiil dheer oo Soomaali ah, Soomaalidan Soomaali baantoog majiirka laha buu ahaa. Anigu aad baan u jeclaa, maxaa yeelay anigoo yar buu iqaadqaadi jiray, kirishbay buu gaariganaga ka ahaa, makaanik buu ka ahaa. Maalin baa oday dhuuban oo baadiyaha ka yimid baa intuu soo dul istaago xaafadda iska soo booqday ayay mataqaana yumalaha wax ii keen ku markuu ka diidayna ul buu la fuulay. Cumar Ooji ninkaas wuu kala jebin karayey, laakiin kumuusan dhicin, kumuusan dhicin. Saa hadduu taabto ninka asaga dhib baa soo gaaraya. Waa wiil Soomaaliyeed, Cumar Ooji baa loo oran jiray. Dadka Jilib iyo zoonaha degan way yaqaaneen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa Soomaalida lagu dhibaatoyo dalkooda ama gaargacmada ku shaqaysta ama mataqaanaaye in Ilaahay subxana cadaalad deg deg keeno. Annagana waxaan diyaar u nahay in one of the day, insha Allahu tacaala, aan establish garayno oo cadaaladda aan base u noqono biidni Illahi alkariim. Qisadaasi mar walba yaraantay kama baxo. Cumar Ooji ma hayo contactigiisa, laakiin haddaan maqli lahaa waan wanaajin lahaa. Dalkiisaa lagu dhibaateeyey, minority buu ka ahaa, qiimo kama lahayn, waa lagu dulmin jiray. Dadku weliba looma ooyaan ba u yaqaaneen. Waa qiso yaraantayda ilaa hadda aan iga bixin. Marka Cumar Ooji isagoo cadaalad ma helin, laakiin ninkii shalay dilay isagoo ugu yaraan cadaalad buu helayaa. Oo maanta warkii soo baxay waxaa ka mid ahaa in mayorka magaalada uu amray askartii in la soo xiro, waana la xiray biidni Illahi alkariim. Iyo akhbaaraad kale waa idinla qaybsan doonaa. Waxaan rabaa inaan dul istaago qiso kale. Soomaalidu waxay u malayaan sometimes dadka madowga ah ee Afrikaanka ah ee ku nool qurbaha, ama ha ku noolaadaan Yurub ama ha ku noolaadaan America, waxay u maleeyaan in macnaha la kala fog yahay. Waxaad ogaataa ninka madowga ah levelka iyo darajada la geeya adna in lagu geynayo, meesha isaga la dhiga adna lagu dhigaya. Hadda ka hor ayaa waddan waddamada Yurub ku yaalla ayaan diyaarad ka raacay. Qisada ila dhegeysta, billahi calaykum. Diyaarad baan u goostay tigidh. Waxaan u goostay waalke waa Austria, waa magaalada Vienna tigidh u goostay. Markaan airportkii aan imid ayaa meeshii diyaaradda laga raacayay keligay baa madow ka ah. Dadka diyaaradda ila sugayo dhan waa Australian iyo Yurubiyaan, dalkooday ku socdaan. Waa yaaba, war keligaa oo madow ayaa diyaaradda raacaya? Anigoo isfirfiirinaya ayaa waxaa ii yimid nin aad u xoog weyn oo madow abaa isoo garab fadhiisto oo bag yar wata. Ninkii baan salaamay: "How are you doing?" "Good." Waa garab fadhiistay, waan la sheekaystay. Ninkii madowga ahaa ayaan ku iri: "Australia maad aadaysaa?" "Haa." "Okay, waddankaad ka timid?" Wuxuu yidhi: "Liberia ayaan ka imid." Liberia, Liberia waa West Africa, innaga from East Africa nahay. Waa waddan kaloo Africa salkeeda tabciid ku yaalla. Waxaan ku yidhi: "Ma Liberia ku socotaa?" "Haa." Ma Liberia ka timid?" "Hay, gacanta ii dhiib, jeeniga ii dhiib." Ninkii ugu horreeyay Liberian ahaa oo la kulmo ayaa tahay. Waan sheekaysan wax kadib waxaan ku idhi: "Xaggeed u socotaa?" Wuxuu yidhi: "Australian aadaya." Anigu marka waxaan u socday aan idiin sheegay sababta aan u baxay waxay ahayd nin waxaa jira Soomaalidu ay aad ugu dagantay oo la yidhaahdo Doctor Cadnaan Ibraahim oo Qur'aaniyiinta ka mid ah, oo Vienna ay tahay maqcadkiisu Vienna uu yahay. In ninkaana aan soo arko, maslo mase Caaisha ayuu ku leeyahay, inaan ninkaana aan soo arko iyo khutabkiisa iyo howlihiisa iyo xerta ku xiranna aan soo fiiriyo ayuu hadafkaygu ahaa. Magaalana aan soo kala barto. Laakiin wax iga horreeya ma jirin. Hotel maan booking garaysanin waagaas, Uber ma jirin, diyaarad baan iska goostay. Waxaan isiri markaad tagto airportka taxi qaadan doontaa, ma aragtay, saasaad ku tegi doontaa, ma aragtay, hotelka meeshaad u baahnayd. Ninkii madowga ahaa waxaan ku yidhi: "Maxaad ka doonaysaa Australia?" Wuxuu igu yidhi: "Walaalkay iga yar oo anigu aan waddamadan Scandinavianka aan keensaday ayay dowladdu iga qaadatay. Mar walba oo jidka aan marayane oo ciyaal ciyaaraya aan arkane, waxaan u malayaa inuu ku dhex jiro.
10 sano walaalka iga yar indhaha ma saarin, buu yidhi. Meel uu kaga nool yahay ma aqaana dalka, buu yidhi. Markaan waddooyinka iyo meelaha playgroundka aan marayo oon qaylidiisa aan maqlo, waan ku leexdaa. Yani markaan qaylo carruur maqlo, markaan carruurta soo jeediyane, saa walaalkayga yaraa aan jeclaa ma aha. Okay, dee walaalkaa dowladda qaatay, Australia maxaa yaalla weeyaan? Wuxuu yidhi, Australia waxaa imanaya nin masiixi ah oo kristaan weyn ah oo dadka caawiya, Africa iyo Nigeria ka imanaya, oo ninkaa isaga ah ayaa waxaa laga yaabaa inuu ii sheego walaalkay meesha lagu hayo. Masaaxir baan u fahmay kolley, masaas ahaa. War ina keen. Anna marka waxaan isleeyahay, markaad airportka aad ka degto, ninkan ugu yaraan bal isku taxi iyo qaato sii weheshada. Diyaaraddii baan isla raacnay, Australian ka degnay. Markaan Australia ka degnay ayaa waxaa dhacday su isagu iisii sheegay. Wuxuu yidhi, markaan meesha ka degno anaa la isoo doonayaa. Mu'tamar weyn bay lahayn kuwaa gaalada. Anaa la isoo doonayaa, kuwaa isoo doonaya. Markay israacno oo aan isu raacno meeshii mu'tamarku ka dhacayay kadib, adigu marka iyagu magaalada sii aadayaan, gaariga iyagu ha ku sii tuuraan. Waa yahay. Airportkii baan ka soo degnay. Niman madow aad meesha yimid, aniga isagiiba waana la qaaday. Aniga nin muslimaan ahay, muslimadeeda lamaan eegin. Maadaama nin madow aan ahay, Afrikaan aan ahay, welcome, soo fariisaa la yidhi. Diin iyo meeshan ma taalo. Waa la i kaxeeyey. Meeshoodii markay tageen ee mu'tamarka ay ku dhigayo, ninkii masiixigaa weynu imanayey ayaa waxaa laga kala imanayay dhammaan Yurub oo idil. Markaasay dhaheen, "Oh, this guy, ninkan garka weyn leh, miyuu soo gaaloobi rabaa? You wanna be a Christian?" Markaasaan ku iri, maya, anigu muslim baan ahay, laakiin ninkan Afrikaani baan isku soo raacnay magaaladan danka lahaa. Qofkii sii baxay inuu isii tuuraan doonaya. Adigu meeshii waxaa ka dhacday qiso cajiiba. Waa waxaa macnaha waa maqsadka iyo hadafka yani hadalkayga. Meeshii wax ku soo qulqulaya mo iyo wax ka noqonaya waan waayey. Dad ku soo qulqulaya ninkaa weyna loo imanaya ma ahane, wax ka noqonaya oo magaalada aan ii kaxeeya meeshii waan ka waayey. Halkiibaa meel bannaankeeda biyo iigu keeneen, cuntay cunayeen, kooko soo dhaala ii keenay. Iyagu hoolal waaweyn iyo hangarro waaweyn ay dhisteen oo airportka agtooda isugu tageen. Ninkiibaa u yimid, ninkiibaa mataqaanaa. Annaga marka waxaan isleeyahay, bal ninkan inuu saaxiriya halkaa, bal wax ka ogow meesha. Intaan meeshii bannaanka aan fadhiyey oo aan dad aan sugayey ayaan xoogaa waxaan isir, war waxaa laga yaabaa meesha waa Australia, tareen socda iyo inaad aragtay macnaa khad bas oo meelahan mari inaad aragtaa laga, bal tallaaba soo, bal soo yar wareeg. Bag baan wataa, waan soo baxay, waan yar markaa xoogaha 1 mile socday ayaa waxaan u imid niman Turki ah oo aroos dhiganaya. Ikhwaan, ula socotaan soo ma aha? Niman Turki ah oo aroos dhiganayaan u imid, oo waa taqaanaan musica Turkida iyo Eeshiyaanku waxay leeyihin danan gaaray leeyihiin. Danankii dhindhintii waxaan maqsaa nimankan ma ay Carab yihiin. Waan u soo dhawaaday, guys, waan la hadlay, salaamu calaykum, la iima jawaabayo. Ani marka waxaan isleeyahay, nimankan muslimiinta masaajid bay kuu tilmaami doonaan. Markaad masaajidkaa tagtane Soomaali ka dhex waayi maysid oo magaalada iyo xogaha furaheeda iyo wixii ku kala daaday biidni Illahi alkariim. Nimankii Turkida baan u imid. Waxa weeyaan bannaankay sigaar ku cabayaan, xafladdu gudahay ka socotaa. Raggii bannaanka joogay baan soo ag istaagoo taa iyo garaabaado wada xiran. Markaasaan ku iri, "Where is the masjid?" La ilama hadlin. "Where is the masjid?" La ilama hadlin. English ma yaqaanaan, Carabi ma yaqaanaan, waa Turkida, waa cajiib. Markii dambaan ku dul adin waxaan ku iri, "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Where is Allahu akbar? Meel lagu tukado, where is, guys? Waa halkee?" Markaasaa madaxay gelgeleen. Markaasaa waxay igu yidhaahdeen, qisadan iyada ah inaydan qabsataa laga yaaba, waxay igu yidhaahdeen nimankii aan islaamnimada ugu tagay, mid baa gacantii saas igu yidhi, kuwa adiga kugu dub ah ayaa halkan jooga. Macnaha wuxuu arkay dadkii madowgaa meesha ku qulqulayeen. Kuban adiga Afrikaan adigoo kale ah baa halkan jooga, just kubaa weydii, kuwaa u tagnaa dhaaf. Waa kuwii aan ka soo cararay ee gaalada ahay meesha ku jiray ayuu yidhi, dib ugu noqo, kuwa kugu dub ah ayaa halkan ku jira, halkan aad go, kuwa kugu color ah ask oo kale ah. Gaaladii aan ka tegey ayaan dib ugu noqday. Meeshii baan fariistay. Maxaan sugayaa? Waxaan sugayaa qof noqonaya. Ilaa aniga meesha taleef waagaasi wixii ma jiraan. Meesha waa airportka agtiisa. Reer Australia way yaqaanaan airportkii, aad bay u kala fog yihiin mataqaanaa, iyo mataqaanaa Vienna aad bay u kala fog yihiin. Waa 2014kii, yani xilligan Soomaalida ma hadda timid. Raggan waagaa meesha isku baranay, yani qisadu way dheer tahay. Waxaa ka mid ahaa Khadar Cabdi Cabdullaahi oo qoraa Australia degan baa ka mid ahaa oo meesha igu soo dhawey, maasha Allah, iyo Xamse iyo raggaasaa ka mid ahaayoo mataqaanaa. Khadar Cabdi Cabdullaahi waa walaalka aad ka dhegaysateen ee VOA du ay waraysanayso ee hadda ka hor baa nin Hargeysa jooga ayaa gabadh daycare Maraykan ku leh bay kiraysatay oo waa laga kiraystay. Qisada noocaasa ee naagtu u leedahay ninkaygii waan kiraystay, waa yarka laga waraysanaya wey Khadar Cabdi Cabdullaahi, maasha Allah, aad baan u salaamayaa. Qisadu marka waxay ahayd, meeshii markaan muddo aan joogay wax kusoo qulqulaya aan waayay. Habeenkii waxay noqotay kursigii inaan saa u fadhiyo oo halkii aan seexdo. Anasaydii baan arkay nin sii baxaya. Kii baa wuxuu igu tuuray meel maxada ah oo bas ah. Baskii baan meeshii ka raacay. Markaan baskiisaa uga soo degay, tareen baan qaatay. Tareenkii baa markuu i keenay, maxaa la U-Bahnhof, magaalada bartankeeda uu i keenay.
Ayaa waxaan arkay nin Hindi ah oo meesha saa u taagan oo meesha baska laga raaco. Markaasaan la hadla, waan gartay intay ku daw yihiin. "Aap kaise hai? ठीक है? मैं hotel इधर से mataqaana आपके थोड़ा Urdu baat karta hai?" Aduu xogay baan ku turtay, ma garatay? Markaasuu farxay. "मैं खुश हूँ, maasha Allah, आप Hindi baat karta hai, आप अच्छा है, maasha Allah, किधर से आए? Xagee ka timid?" Waan sheekaysanay. Markaasaa wuxuu igu yidhi markiiba, fiir, xataa luqaddu sometimes waxay noqotaa hiilo. Wuxuu sameeyey laba phone buu haystay. Wuxuu yidhi, maadaamaad qurbo tahay, line Lyca ah, line-ka Lycaha ah ayuu ii soo bixi. Horta line-ka Lycaha ah gasho, dadka aad ka timid ku waco oo inaad nabad tagtay u sheeg. Kow, maxay caawiyey? Waxay caawiyey waa colorkaygii. Weli diin la islama gaarin, waa color. Laba, maxaan ku helay? Waxa weeyaan waa wax mataqaanaayo, waa mataqaanaa waa luqadii. Wuxuu yidhi, soo dhowow. Hotel buu ii kaxeeyey, hotel buu igeeyey. Hotelkii wuri, halkan tag. Wuxuu igu yidhi, मेरे पास दो बीवी है, laba xaas baan leeyahay, एक गोरी है, एक काला है. U kaftamay, tu yar casoo qurux badanna waan qabaa, tu kalena waan qabaa, daarta gurigaan ku geynayaa. Just waa mechanic buu ahaa. Luqadaa yaru iga dhadhamiyey buu igu soo dhoweeyey magaaladii. Ninka asaga ah ee Hindiga ah wuu i kaxeeyey, masaajidkii aan u socday buu ila raadiyey, dhowr tareen buu ila bedeshay. Waa taqaanaan Yurub, tareenku waa dhulkaa la galaa, waa tunnel baan hoos baa loo aadaa. Dhulkiibuu hoos buu ila galay, undergroundkii, tareemadii buu ila kala bedelay, masaajidkii buu igeeyey. Inta aan ku tukanayay een danayga soo dhamaysanay, bannaanku igu sugayey. One hour baan masaajidka ku jiray. Markaan soo dhammaystay yaa isagoo bannaanka ii fadhiyaan usoo baxay, inaka hotelka aan kugu celiyey. Akhi, insaaniyaddu marka laga hadlayo, dadku ma wadaad yar ama wiil yaroo Soomaaliya ku koray oo weligii aan arkin nin ajnabi ah, oo weligii aan arkin mataqaanaaye nin mataqaanaa waddan kale u dhashay, oo keliyata ciddiisa arkay oo reerkiisa arkay, oo cidda aan reerkiisa ahayna nicibba, oo mataqaanaaye aan socialba ahaynba, baa intuu halkan kuu soo galo wuxuu ku leeyahay, dadkan maxaa kaa gale? Adigu haddaad in adeerkaa nacday, adigu haddaad nin kugu Soomaali aad nacday, adigu haddaad nin tuulo kale ka yimid aad nacday oo tuuladaada aad ku dhex kortay sidii jiirhaan ku dhex koray. We are not like that. Annaga adduunkaanaan ku kornay, annaga bulsho kala duwan baan ku kornay, annaga waxaan ku kornay mataqaanaa caalam kala duwan oo iscaawinaya, caalam kala duwan oo marna kaarka diinta uu shaqeeyo, marna kaarka race-ka iyo ay shaqaysa midabku, marna kaarka luqaddu uu shaqeeyaan ku noolnahay annaga. Adigu haddii tuulada aan lagugu imanin oo nin kugu yimaada aad u taqaano koyto ama aad u taqaano looma ooyaan, annaga kama ma naqaana waxaas. Annaga waxaan naqaanaa meel insaaniyaddu dadku ay qalbiga kaga wada jirto in la simanaado. وكونوا عباد الله إخوانا. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sababta uu Qur'aanka u soo dejiyey, maqaasida ugu waaweyn ee Qur'aanka ayaa taas ah. Bal Suuratulxadiid dib u akhri, bogga ugu dambeeya: لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط, buu Ilahi subxana wa tacala uu yidhi. Asbaabta loo soo diray kutubta loo soo dejiyey ee rususha loo soo dejiyey, Ilah wuxuu yidhi ليقوم المؤمنون بالقسط, ma dhihin ليقوم الناس. Ilaahay dadka ayuu yidhi بالقسط, cadaalad in la helo adduunka, in cadaalad la helo qof walbay ka go'an tahay. Cadaaladdu waa basic-ga nolosha weeyaan. Marka nin madow oo la dilay, maxaa sheekhu ku dhex geeyey? Why? Anigu in la qaado faro la tuurtuura diyaar kama ihi. Yani mudaaharaad silmi, of course I wanna be there. Mudaaharaad silmi ah, yes. Mudaaharaadka hadduu gacan qaad noqdo, waxba laguma helo, waxba laguma badbaadiyo. Si nabadda inaad u mudaaharaado oo tuso inaad ka xun tahay wax meesha ka dhacay, ayan kaana qofka la dhibaateeyey, waa loo baahan yahay, waana damiirka qofka insaanka ah yani laga rab in laga helo. Qisa taas ayadoo qisadu way dheerado, qisada Australia, yacnaha qisadu aad bay u dheerta, laakiin waan soo koobaya. Qisada labaad, Allahu akbar. Intaana qisada labaad ku noqonay, bal xadiiskii ee Saxiix Ibni Xibbaan uu wariyey min xadiisi Abi Umaamata Albahili radi Allahu canhu aan dib ugu noqono. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam markii u yimid Abi Umaama, waa xadiis cajiiba, waa ducaa cajiiba. Lacalla hadda marka aad tiraahdo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala balaayiin xasanaad uu ku siiya laga yaaba. Ducadan inaadan noloshaada maqlin baa laga yaaba, wayna kooban tahay. Nebigu wuxuu u soo galay calayhi salaatu wasalaam Abi Umaama wa huwa yuxariku shafatayhi, asagoo bishimaha dhaqdhaqaajinaya oo dhahaya. Markaasuu ku yidhi, yaa Abaa Umaama, maadaa taquul? Allahu akbar. Walaalayaal, asalka cadaaladdu xabiibka ay ka timid calayhi salaatu wasalaam. Cadaaladda iyo nabadda iyo isjacaylka iyo raxmadda, nebigu calayhi salaatu axyaanan ilin baa ka iman jirtay markuu umuuraha qaar u arko. Shalay markaan arkay wiilkii oo loogga lagu hayay ee mataqaanaa qoorta looga taagnaa, saacaddan baan ilmaynaya, wallaahi alcadiim. Dadka qaar baa ku leh, maxaa kaa galay, maxaa kaa galay? Dadka qaar ba waxay leeyihiin, been baad sheegtay, ahlu naar xun baad tahay. Soomaaliya wax ay wax ku dhow kama dhicin. Kismaayo 2000kii ayay ahayd, anigoo safar ku soo maraya 2000kii Kismaayo. Ninkii reer Kismaayo way yaqaanaan. Ninkii meesha saarnaa, I don't know, ma Barakaat buu u shaqaynayay ma Olympic, shirkadahan telefoonada u shaqaynayay. Dabka meesha bahal buu xirxirayay, fiilo kore meel koruu saarnaa, wuu xirxirayay.
Xaafadda zoonaha ay ka dhacday dadku way garanayeen. Asagoo xirxiraya waxaa ka soo dhacday biinsada waxa lagu xiraa ka soo dhacday, nin hoos marayay ku soo dhacday, kor kaga soo dhacday, nin hoos marayay ayay kor kaga soo dhacday. Qori buu doontay, wuu soo noqday, asagoo meesha buu kaga soo riday. Cid isweydiisa male. Ninkii meesha saarnaa ee biinsadu ay ka soo dhacday xabad baa lagaga soo dejiyey, asagoo intaa fuqsanta dhulku ku soo dhacay. Ma Soomaaliya cadaalad ka jirta? Ma been baan isu sheegnaa? War ma been baan isu sheegnaa? Dalkeenna dulmiga ugu xun baa ka dhaca, laakiin dadkii u qumi lahaa waa idinka. Dadkan dad baa u mudaaharaadaya, hay-adaha ka dambeeya ultimo, waana qisada waa soo wadaan, ragga hadda xabsiga ku jiraan. Laakiin waddankeennii iyo geyiga aynu ku nool nahay, aniga eedaday baa 12 sano xabsi lagu dhex kufsanayay, laba iyadoo gabaraa la xiray. Hadda iyadoo indhaha iyo meel walba beeshay bay soo baxday. 12 sano, 8 sano ku dhow, iyadoo gabadh ah, iyadoo duqay hadda ay joogtaa, oo habeen walba mataqaanaa bulaacada iyo qashin iyo masas loogu meesha loogu dhex gelinayay for no reason. Waddankeena cadaalad taallaa? Meel kasta cadaalad xun baa ka jirta. Dadkii cadaaladdaa keeni lahaa ee awlaaddooda bari lahaa ee ummadda u istaagi lahaa waa idinka, walaalayaal. Wallaahi waa idinka weeyaan, waa idinka. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u soo galay Abi Umaama, markaasuu ku yuri: "Yaa Abaa Umaama, maada taquul? Maxaad samaynaysaa?" "Yaa Rasuul Allah," saxaabadaba fiiri, "adkuru Rabbii, aniga Ilaahayga, my Lord, Ilaahaygayga, adkuru Rabbii yaa Rasuul Allah, aniga Rabbigaygaan xusaya." Waa saxaabi, meel buu iska fadhiyaa, bishimisaha dhaqdhaqaaqaya. Xataa saxaabadu way ahaayeen kuba ka faa'iidaysa timekooda inta ay fadhiyaan. "Adkuru Rabbii yaa Rasuul Allah." Markaasaa nebigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam juhdiga iyo xirsiga ninkaa ku jira. Markaasuu nebiguna ugu biiriyey calayhi salaatu wasalaam. Yani wuxuu arkaa ninka inuu time gelinayo, inuu xiisaynayo, inuu Ilaahay mar kasta uu xuso. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Yaa Abi Umaama, ma kuu sheegaa yacni mid u dhiganta, ducaa u dhiganta dikruka alleyl maca annahaar wa dikruka annahaari maca alleyl? Waxaan habeenkii iyo maalintii mid markaad tirahda u dhigmaysa ma ku baraayo kooban? Yaa Abi Umaama, dheh, waxaad tidhaahdaa markaad dhahayso subxaana Allahi cadada maa khalaq. Yaa Aba Umaama, dheh subxaana Allahi cadada maa khalaq, subxaana Allahi mil'a maa khalaq, subxaana Allahi عدد ما في السماوات والأرض أما عدد ما في السماء والأرض، سبحان الله ملء ما في السماء والأرض، سبحان الله عدد ما أحصى كتابه، سبحان الله ملء ما في السماء والأرض، سبحان الله عدد كل شيء أحصى كتابه، سبحان الله كل شيء. Kadibna dheh: alxamdu lilaahi cadada maa khalaq, alxamdu lilaahi mil'a maa fi lard, alxamdu lilaahi mil'a maa fi السماء والأرض, alxamdu lilaahi. Allahu akbar. Yacni subxaana Allahi, alxamdu lilaahi ood dhahayso intaasoo jeer aad leedahay, intaasoo jeer baa waxaan iri intuu Ilaahay subxana wa tacaala abuuray ee makhluuqaada, inta looxa maxfuudka ku qoran in la eg cadadkeeda, inta cirka dhulka buuxisa in la eg baan iri. Yacni ma dhihi kartid, laakiin waan niyeysto, waan iri. Markaasaad tidhaahdo dee miyaad subxaan Allah dadtaas waxaad odhan kartaa 100 jeer, laakiin markaad sidan tidhaahdo waa infinity, waa billion, yani aan yani waxaan laga hadli karin weeyaan. Ducada ayada ahna bara biidni Illahi alkariim, waana ku soo qori doonaa insha Allahu tacaala, oo markay subax ku noqoto ama galab ku noqoto, ducada uu baray nebigu alayhi salaam, adkaarta uu baray Abi Umaama dheh si aad wax weyn u hesho. Qisa walaalayaal waa taa iyada ah. Qisana waxa weeyaan waa tan aan idiin sheegay. Waxaynu marka daba u baahannahay, ikhwaani fillah, marka ay kaarka insaaniyaddu la xoqayo ama marka ay insaaniyaddu meesha ay taallo, inaad insaan noqoto. Marka laga hadlayo diinta iyo xaqa iyo sunanka iyo saxiixa iyo sharcigana in aad kala garato. Inzil innaasa manaasilahum buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. In aad kala garato kaarkan goormuu soconaya, inaad kala garataa loo baahan yahay. Hawshani goormay munaasab tahay? Hawshani waa hawl innagoo dhan inoo taalo weeyaan. Cadaalad in aynu ka shaqayno, uun dadka aynu garab istaagno, oo cidna aan la dulmin, oo dadku ay barwaaqo ku wada noolaadaan. Tuulaaday ka dhacdaa, tuulaaday ka dhacdaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa 2017kii Hargeysa, Kismaayaan sheegay, Xamar iyadu maasha Allah waa kiiskeedu waa gaar biidni Illahi alkariim. Waana usoo taagnaayo meesha wax kusoo bartay weeyaan. Nimanka gaari gacanada wada ee suuqa Bakaaraha iyo ka shaqeeya iyo dadka baalashlayaasha ee mataqaanaa kabaha lujiteeya iyo yacni waa dareemi kartaan. Waxaan xasuustaa Xamar, yacni walaalkay aniga kii noogu yaraa, da'da kii noogu yarayd ah, hooyada inta dhashay ka ugu yar ah, yar ku yaroo cas, tima jilicsanoo bulbula buu ahaa. Cali Beljim bay ciyaalku u aqoon jireen. Tima yellow ah buu lahaa oo bis ah. Cali Beljim baa la odhan jiray. 8 sana ayuu jiray. Subaxdii ay xabadda ku soo dhacaysay, dugsi baa la yidhi aad. Hooye, maanta ma aadi kara ayuu yidhi. Dugsiga aad. Ma aadi karayo. Dugsiga aad. Hooye, maya. Ul bay ku kaxaysay. Dugsiga markuu tagay uu dhex fadhiistay kaasa balbalaare, uu dugsigiisaa u dhex fadhiistay, uu qur'aanka kitaabkiisa la soo baxay. Waa 8 sano.
Cumar Finish iyo rag kale ayaa zoonaha isku xabadayaa la yidhi. Marka ayada ahayd, hadda waa duqa magaalada. Maybe askartiisay ahayd, he is not, maybe inuusan ogeyn, laakiin marka ayada ahayd xabaddii ka soo baxday ayaa isagoo kitaabka saa ooya halkaa kaga dhacday, isha ah halkaasay ka baxday. Macallinku ma arko, kitaabkiiba ku dul dhacay oo wada dhiig ah. Macallinku ulbuu haystaa, ardada ku dhawaaqa, ku dhawaaqa, ku dhawaaqa ayuu leeyahay cashirka. Cunugana meydana waa walaalka iga yar, meeshuu isha ku haya. Markii saa loo tabta waa dhacay. Maamada ayaa loo keenay isaga oo maaragtay Cali Belgian. Saasay naftu kaga baxday. Cid loo xiray ma jirto, cid u maqan ma jirto, iyo intaasoo kun oo Soomaali ah ma jirto cid loo qabtay ma leh. Kuwa maanta dhiman cid loo qabanaya ma leh. Cadaalad, Allahu akbar. Taasi waa taas. Hargeysa 20 markaan tegay 17kii aan kusoo gabagabaynaya. Waxaan rabaa Soomaalida inaan dareensiiyo, yacni qaar baa le been baad sheegtay sheekhow, waddankanaga ha nagu soo miithaalin waddanka America. Don no, everywhere way ka dhacdaa cadaalad xumadu, laakiin Ilahay subxana waxaan ka rajaynaynaa in dad hawshaa u istaaga oo bal intii hore way baaba'day, intan dambe cadaalad iyo nabad ku noolaysiiya in meel walba laga helo. Hargeysa waa meel aan jeclahay, waa meel yacni qalbigayga ku taalla, waa meel mar kasta oo aan geyigaa tago aan jeclay inaan booqdo. Xaafaddii marka aan Hargeysa aan ka degay oo aan maaragtay family aabahay subxaana wa tacaala, yani Allah u naxariista, yaa degan, xaaskiisa eedadii baa degan, carruur walaahi ku nool. Waashii aan booqday, waa tegey. Markaan in yar joogay ayaa guri ii dhawaa iga dambeeya waxaa la keenay ilmo yaroo 8 jir ah oo halkaas mindi faas lagaga soo dhuftay. Faas ma taqaanaa? Baalkan maxaa la dhahaa, xaabada iyo lagu jarto ama gudun ma taqaanaa, ama maasaar geedka lagu jaro ayaa intaasa kala qalan. Guri iga dambeeyaa lagu hayaa, maraa ku xiran, dhakhtar iyo maleh, waa cimaamad iyo waxbaa ku duuban, halkaasoo u jiifaa. Waa 10 sana ku qiyaasaya. Qisadii baan raadiyey, waxaan damcay inaan wax u qabto wiilkase. Waxa ugu soo dhaceen wiilka, waxa ugu soo dhaceen ari buu wuxuu ku ilaalinayay magaalada bannaankeeda. Ariga waa taqanaa, markaad ilaalinayso ood ciyaal aad la joogto, meelaha cagaarka iyo beerahaad la adaysaa. Marka beer baa jirtay dhowr jeer arigu ay daaqeen. Ninka beerta iska leh arrintan wuu ka xumaaday. Ka yarna waa iska ilmo yare, way ka fakataa mar walba. Marka arigii isagoo ilaalinaya malaha beertii bay ka daaqay, yuu ka daaqay. Ninkii beerta falanayaa soo baxay, baashi uu beerta ku falayay. Cunugii intuu halkaa lugaha kaga istaagaa la yidhi ayaa wax uu damcay inuu qoorta ka gooyo. Kii shalay wuuba ku taagnaaba, kan in qoorta laga gooyaa la damcay. Dad baa ku socay, markii laga qabtay iyo ku dhufadii buu intaa ku qaaday, halkaas iyada halkaasuu ku qaaday. Waa laga qabtay cunugii baa la keenay, Hargeysa la keenay. Kiiskii odayaal baa ku jira. Marka odayaal baa hoos u xalinaya, dhiigga kala qaata, maxay kala qaata, cunugii maraa ku xiran, afar oday baa kala aweersa. Cadaaladda aawe? In maxkamaddii iyo booliiskii iyo hawshi iyo anigaa damca hawshi. Waxaa la dhegayso, haa, marti baa tahay, bashan baddan ka bax, kuma taalo, adiga kuma taalo. Odayaal baa meesha kala ordaaya. Cadaaladdii aawe? Dadka mataqaanaaye maxasta ee dadka ku dhex nool ama dadkooda aan ku dhex jirin, dhibaatooyin noocaas ayay meel kasta kula kulmaan. Anigu Soomaali waa isu ka imid. Meesha hadda aan ka sheekaynayo, Kismaaydan ka soo sheekeeyey, Axmar baan ka sheekeeyey, Hargeysaan ka sheekeeyey, meel bay ka dhacdaa walaalayaal. Idinkuna dhulkaas ka soo wada kala jeedaan. Mar walba uu istaaga cadaaladda ayankaana. Qof walba oo la dulmiyo, ama Yahuud ha noqdo ama Christian ha noqdo ama taqaanaaye Muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, qof dulmi lagu hayo waanaad garab istaagtaa. Ilaahay dhaalimiinta ma jeclo. Dulmiga cad haddaad meesha joogto dheh, aniga raalli kama ihi, qalbigaada ka karahayso, yacni insaaniyada muuji, ka xumow. Adduunka dadkan wanaagsan weli way ku nool yihiin, still dadka wanaagsan way nool yihiin. Waxaa la rabaa in dadka dhaalimiinta waa dad kooban, waa dad yar, waa dad yar, waa dad yaroo kooban. Waxaad arkaysaa qaar intay Facebookyada soo galaan, yacni live soo galayo oo raba laba fiiri, laba reer baa waxay isugu dhacayaan, laba jaahil baa isdilaya, laba jaahil ama laba mataqaanaa geeljira ayaa xabada isku dhufanaya. Waxaa la rabaa anigoo halkan jooga in kiiska la isoo geliyo. Waay ma dhici karto, se in la isoo gelinaya ma dhici karto. Oo weliba inta live loo soo galo, ree hebel ree hebel ku duulaan, hebel hal hel hal warayso. Systemkii aawe? Maamulkii aawe? Nidaamkii aawe? No, dadka dhaalimiinta si gaaraha loo qabto, si gaaraha loo karantiilo. Waa cudur, hase karantiilo. Ma aha in la dhaho haye ree hebelo idilo kulligiin kaca, Xamar lama iman karo, Jigjiga lama tegi karo, Hargeysa ma iman kartaan, Jabuuti. Maxaa heerkaa keenay? Annaga Soomaali banaa, waan isjecelnaha. War inta qurunka ah fartaha lagu fiiqa, billahi calaykum, inta qurunka ah farta ku fiiqa. Inta runta iyo nabadda iyo cadaalad jecel leh ha isgarab istaagaan. Intaasaan insha Allahu tacaala kusoo gabagabaynayaa. Maaragtay hadalkaygu wuu iska dheeraa, igamaydaan baranin maaragtay inaan barnaamijyada noocan ee bulshada aan ka hadlo. Kulayl badan baa jira, humidity badan baa jira, biidni Illahi alkariim. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ninkii madowga ahaa George saaka mayorkii u hadlay, wuxuuna yidhi maaragtay su-aasha ugu daran la weydiinaya waxa weeyaan why ninkii wax dilay uu bannaanka u joogaa. Amar wuxuu ku bixiyey in dadkii wax dilay lasoo xidho. Ninkii madowga ahaa Raggii dilay xabsiga ayaa loo taxaabay, saasaan rajaynaya biidni Illahi alkariim. Hawshiisuna meel fiican bay maraysaa. Waxaana Ilaahay subxana wataala ka baryaynaa meel walba uu insaanku ku in cadaalad, yani dad cadaalad u istaaga laga helo. Alcadl, alcadl, alcadl. Cumar bin Khataab ayaa markaad bal taarikhda Cumar bin Khataab u akhriya insha Allahu tacaala. Cumar bin Khataab markaad buwaagtiisa iyo taarikhda historyga aad akhrinayso xilligii khilaafada uu hayay, waa markii kaliya waxaa la yidhahdaa Islaamka cadaaladda caalamka ay camimtay, camimtay, meel kasta ay gaadhay. Annagu waxaan nahay axfaad Cumar bin Khataab. Waxaan u nisbo sheeganaa, radia Allahu canhu arda, Cumar bin Khataab. Waxaan jecel nahay Cumar bin Khataab. Waxaan doonaynaa sidii Cumar bin Khataab inay cadaalad adduunka ay camirto. Waxaan doonaynaa sidii Cumar bin Khataab in hooyadu markay uurka yeelato loo qoro, mataqaanaaye, mishaar loo qoro. Waxaan doonaynaa sidii Cumar bin Khataab gabadha ka soo baxda Basra, gabadha ka soo baxda Shaam, in ay timaado Kismaayo, in ay timaado Gaarisa, in ay timaado Garawe, inay timaado Beledweyne, in ay timaado Hargeysa, inay timaado Burco, inay timaado Cali, mataqaanaaye, meesha Cali Sabiix, inay timaado Jabuuti, inay timaado Tajora, inay timaado, mataqaanaa, Dirdhaba ayaan doonaynaa, oo iyadoo amni ammaan ku nool ay meelba saa u marto. Nin walba oo muslimana uu meelba saa u maro. Ninka gaalka ee, mataqaanaaye, ama ajnabiga ah ee dibadaha iyo dhulka ka yimid ee caadiga ee civilka ahne in uu isagoo nabada oo annagu dad inuu yimaado oo dacwada halka aan ku siino, markuu lugihiisa isagoo dalxiis xitaa noogu yimaado halka annagaan aan dacwada ku siino, uu arko inaan nabadii amniga aan ka shaqaynayno. Istaanteennu waa taa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Ilaah subxaanahu wa tacaala Ramadaanka idinka aqbalo, Shawaalkana ka faa'iidaysta. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.